Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii, 45 maalmood kadib, dhalinyaradii Indiya ee dabcan isku imaadeen, dibadbaxay sameeyeen, sidoo kale ka dhiidhiyeen wasiirkii waxbarashada Indiya qaabka ula dhaqmay xaakimka ugu sareeya maxkamadda dabcan Indiya ugu sareysa ee Supreme Courtiga. Dowladii dabcan Indiya, xisbiga BJP, dhalinyarada ay ku maadeysteen waa guuleysteen, sababtoo ah waxay ruuxeen Delhi oo idil, xarunta baarlamaanka Indiya laga maamulo. Narendra Modi wuxuu ku qasbanaaday inuu xilka ka qaado wasiirka waxbarashada Dharmendra Pradhan, taasoo hadda ay noqotay in jilaayaasha Bollywoodka oo idil ay dabaaldegayaan. Sidoo kale dhalinyaradii isku soo baxeen oo almost gaarayaan 30 milyan dhalinyara oo dhammaan gobolada kala duwan Indiya isaga imaadeen waa guuleysteen. Xisbiga ay la baxeen wuxuu ahaa dabcan Cockroach Janata Party, oo ay ku xumeynayeen JBJ, xisbiga loo yaqaano ee hogaamiyo markii loo fiirsho dabcan Indiya ku xumeynayeen. Xisbiga baranbarada la baxeen, sababta wasiirka waxbarashada, xaakimka maxkamadda ugu sareeya Indiya, Supreme Court, waxay dhan ciyaalkan waxay yihiin male, waa cayayaan iyo baranbaro, waxay galaan male, kabaha booliiska la dulmaraan, wixii allaal wixii la arka buudka ha lagu garaaco, ulla halala dhaco. Dabcan ninkii waxbarasho u baahna imaado, ninkii imtixaan galay ha galo. Ciyaalka waa ka dhiidhiyeen. Maxaa la isku haystay marka? Waxaa la isku haystay NEET paper leak waxa la dhaho, imtixaanka qaranka ee lagu galo, dabcan lagu codsado medicalka ama caafimaadka, oo ardayda laga qaadayay. 2,200,000 oo qofood oo arday ah ayaa imtixaan u fariisanayeen, imtixaanka dabcan oo lagu galo caafimaadka jaamacadda, kuliyadda caafimaadka lagu galo. Haddaba ardaydaas waxaa laga qaaday lacag oo dabcan registration laga qaaday, iyo lacagta diiwaangelinta markay dhiibeen, iyo lacagta imtixaanka laga qaaday. Saasay tahay, imtixaanka markay u fariisanayeen waxaa dhacday in imtixaankii online leak lagu sameeyey iyo hard copy oo ay dabcan qaybiyeen qolooyinka wasaaradda waxbarashada ka shaqeynayeen. Lacag lagu kala gatay 5 lakh, 10 lakh, 12 lagu gaaray imtixaankii la kala gatay. Arday iska maskiina oo Hindi ah, waxba haysan, urdufle ah, oo ciddii lo-diina usoo gada laga yaabo, beerihii dabcan in loo soo gada laga yaabo, oo lacagta si dhib badan looga dhibay imtixaankaas u galo. Imtixaan haddana medical examination ma sahlano in leak lagu sameeyo imtixaankii la gatay. Ceeb badan dhacday, ardaydii waa mudaharadeen. Dowladdu waxay dhahday imtixaanka waa cancelnay, hadda iyo koo mid cusubaan dabcan la galaa. Ardaydii waxaa la dhahay dabcan lacagtiin dib aan kugu celinaa. Ceeb badanaa soo bax, dad wasaaradda ka tirsanaaba imtixaanaadka gateen. Ciyaalka lacagtiin looma celin, imtixaan labaadoo adagna waa laga qaaday, wixiina waa lagu adkeeyey, waxaa lagu xaleedin haya male. Markaasa Indii dhan wada qarxday. That's why markii u bilowday dibadbaxan, mudaharaadkan, oo wasiirka ciyaal ku jajaas u dhahay: "Ciyaal suuqina tiino, baranbaradii cayaanka waxaa dhaantiin malahan, imtixaanka gala, lacag ladin celinaya male." Waa lagu booday ciyaalkii. Baaritaan dheer iyo dibadbax iyo sida ciyaalku wadan xisbiya samaysteen, hadda waa guuleysteen. Prime ministerkii wuxuu sameeyey inuu dabcan wasiirkii waxbarashada xilka qaaday. Intaas hadda kuma ekee, ciyaalka waxay dalbadeen oo ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa wasiirka waxbarashada in maxkamad lasoo taago." Xilka qaadis keliya kuma qancin. Waxaa laga yaabaa xilka inta laga wareejiyo oo xilka loo dhiibo, laakiin waxay kama hareeno. Dharmendra Pradhan waxay dhahan hala keeno maxkamadda dhehen. Superstarka caanka Hrithik Roshan waa ninkii ugu horreeyay oo dhalinyarada garab istaagay. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaa guuleystay, dhahay, dimuqraadiyadda guuleysatay, awoodda, wuxuu dhahay, Generation Z lama hor istaagi karo. Si weyn oo carruurta u garab istaagay. Dia Mirza oo kale, atirisha Bollywood, waxay dhahday ceeb waxay ku tahay midaan ra'iisul wasaaraha India Narendra Modi inay ku qaadato 47 cisho inuu iska qaban waayo ninkii foodadan bilaabay. Weliba waxay dhahday xisbiga BJP dhan kulligood waa tuugay dhahday. Hadda haddiiba wasiirkaas u dhaqmay dhahday, dabcan agaasimayaasha ka shaqeynaya xafiiskiisa dhalinyarada dhaceen kulli maxkamadda lasoo taago. Shabana Azmi oo kale xitaa maamadaas waxay kamid dadkii stageka tagay kamid ahayd oo dibadbaxa ka qayb qaatay. Hadda way ku xanuunsataba, waxaa ku dhacay hargebka loo yaqaan swine flu waa ku dhacay. Sidoo kale Jyoti Khosla u dhaxday waxay dhahday dhalinyarada waa guuleysteen, qof walba oo hadda jilaayaasha waa lasoo wada baxay. Kiiskan laak waa ka warqan dadka ugu horreeya bilaabay seerabta ahaa oo dhahay Barkashaad waryaada hadla Bollywoodka haddaa aamustiin adduunka idin jeedo. Waxay soo bilaabatay bartamihii May ilaa ay hadda dibadbaxyaan caadi caadina Delhi ka socday. Dhalinyarada ma jiifan, qaarkood 30 maalin ka badan cunno ma cunin, waa baahnaayeen. Waxay taagneen cadaaladan u baahaneen. Hindi mar haddee kacaan waxaa waaye calaa taxaal waxaa cid kaa celi karta male. Marka hadda ciyaalka waa guuleysteen, isbedel weyn aa dhacay. Xisbiga BJP waxaa looga in la ruxi karo. Marka dhalinyarada wax saaran maha. Dhalinyarada haddii sida aysan rabin dabcan wax loogu sameyn oo cadaalad aysan helin oo shaqo aysan helin oo aan la jihinin, ugu dambeyntii systemka si kastoo u dhigmirtay caruurta dhalinyarada maruu kusoo jeesanaa. Marka ciyaalka waa kaceen, waa guuleysteen. Hadda waxay taageen wasiirkaas casile keliya ma nagu filnee, waxaan u baahannahay system sax ee ninkaas maxkamadda lasoo taago, lacagtii nagala cunaa u baahan dib nagula celsho, imtixaan saxaan dabcan galne, waxaan u baahnay jaamacada inaan galno, kuliyadihii dhaqaalihi, kuliyadihii caafimaadka aan bilowno. Wallahi Indii waxaa waa the rocket, caruurtaas waa ruxeen. Mar dhow waxay arkaysay marka filna laga sameeyo maqli doonta Hrithik Roshan hogaamiye ka haddii soo baxdo Waxa dhici kara waa realistic, waa marka aragtidiina ay ka dhiibto. Qodobkaasaan ku bilaabina, laakiin reality life ka dhabtuu taabana. Meeshaan anaga barnaamijyada kusoo qaadano ayagoo entertainment eh, haddana dhinaca positiveka waxyaabaha jirana waa soo qaadana. Marka qodobkan waa qodob oo trending sameynaya oo positive eh oo nolosha dhalinyarada Indiya saameyn xoogan ku yeesha. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibyaal, markii aan filino ninkii odagaa Suriya iyo gabadha lagu magacaabo Mamita Baiju waxay soo bandhigeen hees kale oo energetic oo ku jirto filimkooda laga sugaa Vishwanath and Sons. Waa The Wedding Song, hees oo dabcan ka dhacayso goob meher iyo goob qurux badan oo aroos ka dhacay. Heeskan waa hees kaloo glamour ah oo filimkan lagu soo bandhigayo. Labadan chemistry ka dhexeeya caadi ma Surya iyo Mamita. Filimkana dabcan waa mid kamid ah aflaanta sida gaarka loo sugayo. The Wedding Song loo baxsho waa heeska labaad ee filimkan laga soo bandhigayo Vishwanath and Sons. Hore waxaa looga soo bandhigay hees lagu magacaabo Neno Butterfly oo click dhahday. This songin waxaa la chartbuster isla markiiba noqon doontaa, sababta muusigada GV Prakash uu garaacay, codka uu saaray, qaabka loo habeeyey, director Venky Atluri dabcan goobaha siduu ugu duubay, siduu u cut gareeyay, wax kasta brilliant waa. Kolley waxaan isleeyahay kan Vishwanath and Sons Surya waa u gedmi doonaa. Xilli fasaxna uu kusoo aadaa, 14-ka Agosta la daawan doonaa filimkan, luqadaha Tamil, Telugu lagu daawanaya. Sanadkan waa sanadkii Surya, waa sababta filimkiisii Karuppu wuxuu ahaa blockbuster innaba caadiyan, daraja 300 crore worldwide grosska uu ku gaaray. Haddana this one iyo qaabka u socdo, teaserkii laga soo bandhigay, labada hees laga soo bandhigay, Surya qaabka dabcan loo diyaariyay, gabar yaroo wataa, aabo uu yahay single mother waaye, Mamita waa isjeclaanaa, waxbuu soo wadaa Venky Atluri director. Waxaa miisaanka culus oo kuma niyo jibinaya. This movie waxaa isleeyahay theatrically 14-ka Agosto lama sugan kara. Calaa taxal wax weynaa kasoo socda, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Spider-Man Brand New Day waxaa waaye maalin maalin ka dambe tigidka India waa lasii dhamaysanaa. Hadda presaleka 40 crore oo gacanta ku haystaa. Waxaa le for sure maalin koowaad 50 crore iyo plus lacagta nadiifka wuu keeni doonaa. Walay Tom Holland shacbiyadda India uu ku leeyay innaba caadi maa, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato projectiga waxaa leeyahay extended weekendigiisa oo Khamiis ilaa iyo Axad wuxuu gacanta ku haystaa 50 crore oo ka tilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii lacagtaas la kala qaybo, projection waxay ka dhigan tahay in day one filimkan 40 crore uu ku bilaaban karo. Midda kale, 300,000 oo tigid intuu ka tilaabay ayuu haatan wuxuu sii maraa, uu ku dhow full week. Haddii day one la dhaho, 300,000 oo tigid uu gacanta ku haystaa. Full weekendina 500,000 ama nus milyan ayaa tigid ahaan la gatay. Saasay tahane daawashadiisa weli days maalmaha ka dhiman, sababta 31-da bishaan la daawana, almost 5 days kalaa sii dhiman oo tigidka lasii gadan karo. Marka India presaleka Spiderman Brand New Daily caadi maha sidoo hadda loo gadanayo. Waxaan isleeyahay filimkan targetkiisa maalin koowaad 30 crore waa keeni doonaa. Haddii sheekada click ee dhahdani, laga yaabo 300 crore, 400 crore inuu gaaro, oo filimada waaweyn sida Avengers Endgame oo kale iyo raggaasoo kale inuu la mid noqdon waa macquul. Wax weynaa soo socdaa taxal. Waa Spiderman taxane oo India aad uga adag, waa strong eh, aad loo jecelyahay, very popular eh. Marvel waxaan isleeyahay kan oo ku qaadan doonaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley 31-da bishaan soo bax. Waxaan ka hadlayn hadda India le waa yaanya, waa dhibic, waa crore aan sheegana. In the world waxaa la rajeynaa filimkan weekendiga inuu 500 milyan oo ku dahafuran karo, 2 bilyan iyo bar, 3 bilyan uu gaari karo Spiderman Brand New. Laba filna sanadkan la aaminsan yahay 3 billion inay gaari karaan. Waa Spiderman kan hadda ka sheekeynayno iyo Avengers Doomsday oo dabyaaqada December soo baxay. That two movies midkood 3 billion waa gaara si u badan tahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ciwaanada xiisaha leh ee Bollywood ka jira markaan ku laaban, waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Waa talented aan caadi ahayn. Dhowaan waxay ku guuleystay National Award ay qaadatay iyo bandhiga ay ka sameysay filimkii Article 360. Haddana waxaa shaaca laga qaaday inay la wareegtay Kahani 3. Kahani waxaa lagu yaqaana Vidya Balan. Kahani 1 iyo Kahani 2 hore u sameysa oo labadaba aad loogu ammaanay. This time director Sujoy Ghosh waxaa la sheegay in taxanaha Kahani qayb saddexaad uu la sixday Yami Gautam oo geli doonta booska Vidya Balan. Haddii ay jirtaan isleeyahay atirisho soo dhaweyn karta ama kaalinta Vidya Balan qaadan karto, alla ilaahay 100% waxaa isleeyahay Yami Gautam waa wad ee marka role ee gacanta ku dhigayso. Kahani 3 waxaa la sheegay in sheekadiis ay diyaarsan tahay, dabiiqada sanadkan la bilaabi doonaa, jilaayaal kale waa lagu soo daraa, sanadka dambe 2027 la imaan doontaa. Yami Gautam waxay u dhaxdaan, saa ka warqabna, Aditya Dhar, directorkii caanka ee dabcan sameeyey Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2 iyo Uri ayay u dhaxdaa, cunug u haysaa. Ayadana hadda gabar banaankeeda ku dhacdo waayo, siday multi talented u tawaa ka warqabnaa, jilinkeeda iyo sida filimada hogaanka u qaadato caadi maha. Marka career best performance samayn kartaan isleeyahay gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Filimkii ugu dambe National Award ku qaatan waa Article 370 waaye oo 2024 soo baxay. Well talented actor waa gabadhan, saa ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markaan filino dhankan waxaa ujeedaa director Trivikram filimkiisa Aadarsha Kutumbam Oo ninkii odaga Venkatesh hogaamiye uu ka yahay wuxuu bilaabay inuu soo bandhigay character posters, jilayaasha uu kasoo bandhigaa habba poster. Mashruucana dabcan wuxuu kamid yahay filimada Trivikram uu la imaan doono sanadkan qaybihiisa dambe ama toddobaadka feestada Sankranti ee sanadka dambe uu soo baxaya. Waxaan ka warqabnaa filimkan Srinidhi Shetty in atirisho koowaad ka tahay, waxay ku mataleysaa ninka odaga dabcan Venkatesh xaaskiisa ku mataleysaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa kaloo dabcan ku jirto gabadha lagu magacaabo Yavina Barthafi oo gabadhiisa ku mataleyso. Sidoo kaletana waxaa kaloo ku jira wiil lagu magacaabo Raja Bawal oo doorka dabcan matalaya Sarwa, ilmahana way ku jiraan. Marka wuxuu bilaabay ninkan odaga inuu posteradan soo bandhigo. Srinidhi Shetty iyo ninka odaga dabcan Venkatesh hogaamiyaale filimka yihiin, ilmahoodana dabcan waa lasoo bandhigay film. Marka familiyaare waaye Adarsh Kutumbam shaqadiisana ay socoto qaybaha dambe sanadkan. Weliba waxaa lalahay inuu soo baxa laga October. Hadduu October soo bixi waayo, inuu feestada Sankranti aadi doon u badan tahay. Ninka odaga Venkatesh wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waa ognahay in dabcan filimkiisa ugu dambeeya Sankranthiki Vasthunam uu huge blockbuster uu noqday. Projectiga marka 2da October hadda u qoran uu soo baxay. Adarsh Kutumbam oo Trivikram dabcan director uu ka yahay, Venkateshna uu dabcan hogaamiye uu ka yahay. What a combination! Meeshaas waxbaa kasoo socdo. Musicna Thaman uu garaacayo, Srinidhi Shetty atirisho koowaad ay ka tahay. Sawirkaasna hadda wuxuuna tusay saddex afartan qofood characterka u dhexeeya posterska in film familiara uu yahay, at least la sugan kara. Marka idinkana ra'yina ka dhiibto, waa sheekooyinka trending ka sameynayo qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa sheegay dabcan inuu bilaabi doono toddobaadkan laga bilaabo Isniinta promotionka filimka Batwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, kadib markii shahaadada A rated la siiyey. 2 saac 25 daqiiqo uu soconayo. Aamir wuxuu diyaariyey promotion aan caadi ahayn. Uu ogyahay filimkan big movie inuu yahay, 14-ka Agost uu soo baxayo, promotion u baahan yahay. Sunny Deol, Rajkumar Santoshi waxaa waa combination ko 30 sano kadib aan ku daawan doonaa. Waa tiimkiina siiyeen Ghayal iyo Ghatak iyo Damini. This time waxaa markii afraad ay isku imaan doonaa Batwara. Preity Zinta atirisho kuwaad ka tahay, Shabana Azmi ku jirto. Marka Aamir Khan promotion plan complete uu keenay, ilaa almost 12 magaalo lagu tagay, laga bilaabo Isniintuuna bilaabi doonaa. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay toddobaadka dambe, adiga almost markii toddobaadka koowaad, 5ta 4ta Agosto meelahaas inuu soo bandhigo goosgooska filimka. Laakiin hadda waxaasoo dhan waxaa kaga muhiimsan horta in banaanka la aado, promotion aan caadiyan la sameeyo. Waa qorshaha Aamir Khan sida u wado. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka Inder Kumar, wiilkiisa wax garab istaago waa Aman Inder Kumar film la imaaday. Tere Yaar Hoon Main ayaa lagu magacaaba filimka. Maalin koowaadba 15 lagu keenay, shalow soo baxay, waa lagu kala cararay. Wallahi hindidan weji male, Inder Kumar ay dhala iyo waxaas ma shaqeynaya. Xitaa Milap Zaveri director ka noqday oo director iska macquula, filmo action sameeya. Gabadha Akansha Sharma atirisho koowaad ka ahayd, waa lagu kala tagay. Calaa itixaal 15 laga waxaa waa nin dhan director weyn oo la yaqaan Inder Kumar wiilkiisa Aman Inder Kumar la imaada. Marka hindidan weji ma yaqaanin, hebel ay dhalay waxaas ma yaqaanin, wax ma la imaan kartaa macquula, heese heese iyo nahi nahi iyo ma soconayso. Marka waa lagu kala tagay meesha sida muuqato. 15 lagu ku daafurtay, 795 show laga daawaday. Hadda waxaa le marka waxaa laga yaabaa lifetimekiis filimkan in 1 crore xataa ama 1 crore iyo bar uu gaari waayo. Aman Inder Kumar iyo Akansha Sharman waxaa garab siinaya Paresh Rawal iyo Johnny Leverna kaalin ay ku lahaayeen. Amadii xitaa Rajpal Yadav xataa amadii xataa haddii uu sabuuka la soo waday xitaa dadka waa imaan waaya shaleemada. Marka waa lagu kala tagay meesha akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.